Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ka daahfuray xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka ee Somaliland. Madashaasina waxaa kasoo qayb galay guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas'uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, hay'ado caalamiya, kuwa maxalliya, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo ka waramay xafladani dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Runtii isugu wada nimi waxaa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfuro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay. Diiwaangelintiina waanu bilaabeynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland oo ka warbixisay waxyaabaha uu daaran yahay xafladani dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Inta loogu talagalay, ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doonaa iyo qabiilkiinaa laga badan doonaa. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, inta inaga maqanna waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji. Waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay, oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa, guddoomiyaha dalladda isku xidhka haweenka ee Somaliland ee Nagaad, iyo sidoo kale dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, oo dhammaantood hadalka ku dheeraaday ayaa waxay sheegeen in doorka ay ku leeyihiin dib u furista diiwaangelinta ee codbixiyayaasha ay ka qaadan doonaan doorka kaga soo aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma Kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen. Looma baahna, waa inay taa ogaataan 40 maalmoodna.
Dr Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Aada iyo aad mar labaad ugu celinayaa Komishanka Qaranka. Annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity. This happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
Gabagabadiina waxaa xafladaasi dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka ee Somaliland soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Komishinka doorashooyinka waxaa wixii suuragal la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana, saa la sheegay, inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda. Shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.